Waqtigaas ayaa su-aal la weydiiyey oo weliba laisku haystay. Marka maxaa laisku haystay? Waxaa laisku haystay xubnaha dowladnimada baarlamaanka laisku haystay. Marka horta fiiri, gaal dil baa leegi. Adiga waxyaabo badan oo aan Farmaajo ku dhaliilaa jira, laakiin kuma dhaliilo wuxuusa dembi ku lahayn. Marka wuu ku mudan yahay ciidamadii uu dhisay. Ciidankaasna waa ciidankii difaacay meesha la yihahdo yimid bahalkii 2000 baa loo dhiibay. Waxa ayaan been laydin sheegay, YouTube-ka ku jirta. Cabdiweli Cali Gaas baa ku wareejiyay, farta ka saaray. Waqtiga la weydiinayena waa su-aashana waa bahalkii, waa waqtigii uu joogay ninka la yiraahdo Deni uu joogay. Waa macnaha dynamicska xataa isbedelay, individualka isbedelay, haddana waa isbedelayoo hadda Xasan Sheikh baa jooga oo dynamic. Xasan Sheikh hadduu Khaatumo aqbalayo, waagii uu qaylinayay Cali Khalif Gallayr intuusan Hargeysa aadin, sababuhu la aaday Hargeysa waxaa ka mid ahaa Xasan Sheikh. Ha haddana waxa uu aqbalay maaha wax keliya Xasan aqbalay, waa waxa inagoo dhan aqbalay. Puntland baa waxay aqbashay, ama sida saddexda gobol ee gaarka baa waxay aqbashay, Gaalkac iyo Garoowe, Boosaaso iyo Sanaag baa waxay aqbaleen. SSC Khaatumo 6dii bisha waxay soo saartay waa inta uu Xasan Sheikh aqbalay. Goormay aqbaleen? Dadka caadigaa aqbalay. Marka Farmaajona physically meeshaan ahaan hadday noqoto ciidan wuu taageeray reer Khaatumo. Hadday ku abaaldhacayaan is up to them. Hadday noqoto moralina, groupkii isagu uu dhisay oo ilaa maanta joogo na wareeriyey. Ani anti waxaan ahay horta nabad iyo nolol, waa inaa fahamtaa, laakiin gartooda waa u ogola, xaqooda waa siiyaa. Waxaan dhahay yaan lagu xadgudbin, sababtaa Damul Jadiid baa halkan joogta. Anu anti Damul Jadiidna waa ahay. Xisbiyada yaryarkaayoo mataqaanaa Soomaaliya weli aan soo bixin baana weli kooxdaydiiba hayo. Marka ilma adeerayaalow, run aan u sheegno, garaadkana aan ka warwareegna hadalkiisa, ma fahamtay, oo meelo fiican aan aadno, sheekooyin fiican iyo siyaasad fiican aan galno.
Haye, yaa ku xigsanaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxda u dhiiba dee. Hodan, Hodan, Hodanay, Hodanay, ma ku soconaysaa? Ku soco.
Habroodan soo dhow.
Horta waa mahadsantihiin. Horta meeshaan jamballo badanaa la isu dhigayaa, kabaha la isla gedinayaa.
Hodalay, maanta dagaal baa soo galay.
Dhib male, Hadhow waa iswareysanaynaa. Ukaad wax yar, wax yar ukaad walaala. Jamballo badanaa la isku dhigayaa, kabaha la isla gedinayaa. Siyaasaddu waa dhinacyo badan tahay. Ree SSC Qaatuman, walaalayaalow, yaa ha loo cudurdaaro oo ha loo cudurdaaro, oo waa dad walaalayaalo 8 bilood xabadi ka duldhacaysay, 15 sano qaybi oo xukun ku jiray. Farakanaxnax wax la dhahaa socota, farakanaxnax waa sidan aan diyaaradda u hoos ordayno baa naga dhaba. Walaalayaalo, nagu qaata, nagu qaata, in adeerayaalo, nagu qaato oo nagu qaato oo 100 jeer aa idiin sheega, nagu qaato oo farakanaxnaxa nagu qaata oo hadalka aan la soo boodayno nagu qaata oo siyaasaddaa nagu cusub nagu qaata oo waxyaalo badan hanoo qaqabanina. Oo markii aan wax dhahno social mediaha kula soo carna, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaali weyne, hanaga hoos qaadina oo hanala xisaabtamina, oo inta 3 bilood laga gaarayo oo maskaxda noo degayso, walaalayaalow, nagu qaata. Oo haddaan reer SSC Qaatuma nahay, oo ani aan maamo Hodan ahay, oo maamadii afhayanka SSC Qaatuma aan ahay, nagu qaata. Oo xaqiiqiyan marka laga hadlo, hadda Laascaan oo kale markaa saa u dhex martid, 50 hadday 50 kaa hor imaato, 25 waxay wataan biro oo waa dhaawac, mid lug ka go'an, mid gacan ka go'an, mid gaariyoolo lagu jiidaayo. Dhib badanaa iska jirto oo dagaal badan oo adagaa la galay, oo hooyadii meel socota wiilkeedaa ka dhintay, oo tii socota asaybay wadaa. Oo hala yaabina walaalayaalow, oo hanala yaabina, oo hadalka markaan ka jawaabno la soo carna hanala yaabina, oo noo cudurdaara, Soomaali weynaa tihiin. Oo hadalka markii aan si kale u qaadana na fahansiiya oo na farfariisiya, waxaana dhahdaan fahma oo farfariista oo hadalku sidaas ma aha dhaha. Midaas horta taas oo cudurdaarkan ka hadlaya. Tan kale
Habroodan farfariista.
Midaan kale kelmadan maanta lasoo bixiyey, annaga dhinac dee markaas walaalayaal qofkii wax wada haysta baa waxooda maaragta si uun loogu qaadaa, laakiin dad walaalayaal iyagiiba ay kala maqnaayeen oo gruub ay la jira. Hadda hadduu maalintii ninkan hadli lahaa, Saleebaan Cali Koora usoo jawaabi lahaa. Hadduu dhinacan kale ka hadli lahaana, Tima Cadda oo wasiirka warfaafinta xagga kasoo jawaabi lahaa. Xaggana waxaa kasoo jawaabi lahaa Falaalug iyo qolada ku jirto oo
Aarka Abgaal waa ku daba taagan yahay, soo qabta dhe aarka Abgaal ba soo dhaweey bal adigu.
Ala aaminba waa nala socdaa, ala aaminba waa nala socdaa. Aarka Abgaal soo qabta walaalayaalo. Dhinacan kalena waxaa kasoo hadli lahaa ina Falaalug yarkii, ninkii Faysal Falaalug yarkaasaa soo hadli lahaa oo Buuhoodle isagana fadhiyey. Marka.
Kelmaddii ugu fiicneyd oo qof bini aadana la dhaho buu wiilka arga buu dhahay Farmaajo, oo ah ani kama jawaabi karo. Maxaa yeelay hadduu jawaabi lahaa waxaa soo jawaabi lahaa Saleebaan Cali Koore oo dhinaca Somaliland la joogay, waxaa soo jawaabi lahaa Timcadde, waxaa soo bixi lahaa Faysal Falaalug, su'aalo badan iyo jawaabo badana imaan lahaa. Kelmadda yaa loo soo dhiibay waaye? Kelmadda waxaa soo dhiibay Damujadiid, waxaa soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Kambeenarkii waxay ahayd gabadhii Ikraan Tahliil oo kale, waa lagu kaambeen ganeerayo, kelmad lagu kaambeen garaynayo bay ahayd oo kaambeenar ah ee ma ahayn kelmad daacad ah.
Thank you.
Waxaa soo haray Faysal, muxuu Farmaajo ugu soo tahniyadayn waay reerkan tahaniyad iyo markaa dhibanaha tahay waxa wax u baahan tahay markaa dhibanaha tahay in wax lagu maaragta lagu sheego. Maalintuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud qoryo haddaan la shidin qiiq ma imaan lahayn, Farmaajo wuxuu warqadda ku soo qoray, ani labada ninba waa ii simay, midna waa Hawiye, midna waa Daarood, labadaba mihi aniga, labadaba ma ihi. Laakiin muxuu warqadda ku soo qoray? Wuxuu warqadda ku soo qoray dad shiciba oo Soomaaliyeed oo Sool jooga oo maaragtay dhan oo ah maaragtay shicib ah ha laga joojiyo madaafiicda Muuse Biixi uu ku garaacayo, madaafiicda ha ka joojiyo Muuse Biixi, SNM iyo qowleysatadeeda ha ka joojiso buu ku soo qoray Twitterkiisa. Markii saa uu Twitterka ku qoraayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gabadhan calanka jinni kala bixinaysa oo waran lagu dhufayda ah oo calankan buluugga ay igu daba wada iyo waxaa nacay buu yidhi qoryahan ay shidayaan Dhulbahante, saaqiiqba ma imaan lahayn haddii qoryo shidi lahayn.
Maryanay Maryanay, Sacdiye soo qabo, anaa u degaya. Sacdiye soo qabo, anaa u degaya.
Maya, iska joog meeshaad MBO sug, anaa degaayay walaal, dhagayso.
Sacdiye soo qabo.
Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu yidhi walaal qofkii
Hodane ha tegin, hodane ha tegin, hodane ha tegin, xoogaa ha tegin, nala joog xoogaa markaa wax tuurta lama tago.
sug walaale, haye haye, muudka gal walaale.
Ma soo qaba, aniga isbedelayna anaa hoos joogaya.
Markii uu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan jinni la tagta ah oo mucjisada ku dhacday oo calankan jinni babinaysa oo marba dhinac ula ordaysa oo adduun weynaha ay tusaysa oo aan ka hadlila ahay ilaa meesha istaagaba gabar calan buluuga saa u kala bixinaysa ay hortaagane oo jinni la tagta ama calankan jinni iga kala joojiso ay kala bixinayso oo ay wado buu yidhi. Wuxuu yidhi oo kale qoryo haddaan la shidi lahayn qiiq ma imaadeen. Xamse Cabdi Barre oo 4.5-ka Daarood ku matalan wuxuu yidhi kaniini liqsii Faysal Muuse Biixiyow, nabad iyo amni baan kugu ogaa haddaa maaragtay baan ku ogaa aniga gobolada waqooyi oo Muuse Biixi uu wakiilka ka yahay. Horta dowladda federaalka erayadii ayna tiri taasay ahayd. Yaa dagaalamayo Twitter ku dagaalamayo? Waxaa ku dagaalamayay guruubkii Nabad iyo Nolol iyo aha oo taageerayaashu ah. Nabad iyo Nolol yaa waaye? Soomaali weyn oo dhan waaye. Qaramada Midoobay iyagaa albaabadooda garaacaya, beesha caalamka iyagaa hortaagnaa, qorigu Muuse Biixi kurida iyagaa rajiis garaynaya. Kuwo badanoo hadda qolka nagula jirana meel walba waxay ka lahaayeen waxaan nahay Faysal Cali, waxay taageerayaal u ahaayeen qowleysatada SNM. Ma fahantay? Marka walaalayaalow, nin walba meesha uu kaa joogo inaa ogaatidaa fiican. Qofka markaad bugtid ku qaata oo buuraha kaala baxa iyo qofkii markaa bugsada kusoo salaama isku meel kuuma joogaan. Aniga nin siyaasad han ka leh oo madaxweyne hore soo ahaa oo han siyaasadeed leh, kelmad jambala oo lagu soo tuuray oo ay gruubkii Damujadiid ku soo tuureen maanta in lala ordo horta waa ka xumahay anoo ah gabar taageere SSC Qaatuma.
Ama habar kelmadaas in lasoo qaadaaba khalad ahayd.
Haa, aniga waa ka xumahay.
Waxaas in goobtaa la keeno ayaaba khalad ahayd totally.
Haa, aniga nin han leh oo han siyaasadeed leh oo han siyaasad Soomaaliya ka leh, in kelmaddii aw Xasan Sheekh Maxamuud berri ku kaambeen garaynay inaan annaga la soo hormarno, annaga aan marka u horreysaba la soo orodno, horta waa ka xumahay. Laakiin dhib ma leh walaalayaal, annaga farxaddaa naga badatay Ra'iisul Qaatuma haddaan nagu qaata oo walaalayaal hana faagfaagina oo haddaan wax qaladna nagu qaata oo caanadaataba dabadeedaa la qabta.
Ambenya. Walaa wareera. Ay ku soco.
Annaga waa ognahay, beerka ka ogsoona qofkii waxna taray markaan 8-da bilood dagaalka ku jirnay, kii cod nagu taageeray, kii calanka duuduub yiri jinni kula tegiya gabaryaa calanka la ordaysa buluuga iga duuduub.
Alla alla, maxay laandheero tahay, maxay laandheero tahay, way garnaqsatay. In adeertay alla in adeertay way garnaqsatay walla.
Soo maaha walaalayaalo, annaga waa ognahay oo wax walba waa ognahay. Haa walaalo, waa ognahay oo wax walba waa ognahay oo calankii duuduubana lalahaa waa ognahay.
Saasay tahay. Hadda 300 baa xabsiga noogu jirta oo aanan laynin oo aan dhahnay waa kuwii laayay carruurteena laayay.
Ruusho muud iska gala walaalayaal, muud iska
Baasha safaa lagu jiraa hodane, ma la isla gogoosaa mase
Asalaamu calaykum.
Maya maya, ani waa
safkan galna waana soo qabateene.
Maanta dhan
aamusayaaba bes waay. Marka
Runteed
maanta dhan baan
walaalayaalow,
waaye, ilaahay igu ogyahay.
dhegeysanayay.
maya habar walaalo, sug aan
Fiiri, walaalnimada waa la
Akhyaaray wax yar.
soo kufiye, aan soo kufiye ukaadi, habar aan soo kufiye ukaadi. Fiiri, annaga waa ognahay Nagu qaata hadday kelmada naga soo bataan.
Hadda annaga wax war badan ma rabno.
Annaga waxa waye walaalayaal, 15 sana waxaan ku jirnay laba qolo ayna kala jiidanaysay. Saddex qolaan ahayn: qayb Puntland ahayn, qayb Somaliland ahayn, qayb Buuhoodlaan fadhinay. Waa kala qoqobnayn. Hadda waa isku nimid. Nin walba dabeecad gooniyuu leeyahay, mid aamusan, mid qaladka iyo saxda kala yaqaana.
Soo Soo kufi, soo kufi.
Marka waa kaa, soo dhawaada walaalayaal, laakiin waa idin ognahay, waa idin ognahay, beerka Idinka ognahay, nagu qaatay.
Aad iyo aad. Wax yar, wax yar, walaalayaal.
Sida loo soo kala horreeya loo hadlo.
Madaa iga soo horreeyay mise iga soo horreeyay?
Qofka hata la isugu qoran
Wax badan ma laba daqiiqo ama hal daqiiqo.
MB baa kaa soo horreeya, MB baa kaa soo horreeya, MB oo ku soco.
Abay, hal daqiiqaan ku dhammaynayaa, ma badinayo. Raallahu saaxiibo, haddaa iga soo horreysay waa kaa raaligelinayaa.
Ninka dhan anaa iga soo reebo.
Nimanyow.